Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 137 ee ka mida suuratu Shucaraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: in haadaakani, nimankii gaalada ahaa buu Rabbi ka warramayaa. Reer Caad baa waxay idhaahdeen: in haadaakani mu ahaanin ilaa khuluqu lawaliin, ummadihii hore caadooyinkoodii iyo dhaqankoodii weeye waxa aad sheegtay. Wamaa naxnu bimucadabiin, annaguna ma nihin kuwo cadaab uu ku dhacayo la cadaabayo. Fakadabuuhu fa ahlaknaahum, way beeniyeenoo waanu halaagnay gaaladaa. Inna fii daalika la aaya, arrintaa iyo qisadaa calaamad baa ku sugan iyo cibro. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badani may ahaanin kuwa rumaynaya Ilaahay. Wa inna rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim, Rabbigaa waa mid awood badan oo naxariis badan. Kadaba Thamuudu almursaliin, nimankii reer Thamuudna waxay beeniyeen rasuulladii Ilaahay. Id qaala lahum akhuuhum Saalix, waxaad ka warantaa markii uu yidhi walaalkood Saalix, waa rasuulkii loo diray: alaa tattaquuna, miyaydaan cabsanayn? Innii lakum rasuulun amiin, anuu waxaan ahay rasuul laydiin soo diray oo aaminahoo la aaminay. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsadoo iga tala qaata. Wamaa asalukum calayhi min ajri, xaqanaan idin soo gaadhsiiyeyna wax maala idinkuma weydiisanayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkaygu wuxuu saaran yihiin rabbulcaalamiinka. Atudrakuuna, miyaa laydinkaga tegayaa? Laydinkaga tegi maayee. Fii maa haahunaa, barwaaqada halkan ku sugan, aaminiina, idinkoo iska nabad qaba. Fii jannaatin, idinka oo ku sugan beero, wa cuyuunin, ila biyaah, wa zuruucin, iyo raashin saracahoo idiin baxay, wa nakhlin, iyo geetimireed, dalcuhaa hadiim, midhaheedu ay bislaadeen. Watanxituuna min aljibaal buyuut, watanxituuna min aljibaali buyuutan, buurahana waxa aad ka qoraysaan guryo oo ka samaynaysaan, faarihiina, idinka oo kibirsan ama faanfaanaya. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsadoo iga tala qaato oo walaa tudiicuu amra almufsidiin, ha ka tala qaadaninoo ha yeelina dadka dhulbi'iska arrinkooda. Walaa tudiicuu amra almusrifiin, dadka israafaya xadgudbaya amarkay idin farayaan ha yeelina. Aladiina yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun, kuwaasoo dhulka kharibayoon hagaajinaynin. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen gaaladii u jawaabayay Nebi Saalex: innamaa anta min almusaxariin, adigu waxaa tahay un kuwa aada loo sirxay. Maa anta ilaa basharun milunaa, ma tihid bani aadam annaga oo kale a mooye wax kale. Faati biaayatin, mucjiso keen, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Waa qisaskii nebiyadii hore oo fiiha alcibaru waalcidaat, duruus fara badan oo laga qaadanayo ayaa ku jira, oo sida aynu marar badan fawaa'idka ku soo xusayno, qofkuna ee taariikhda marka uu akhriyayo waa inuu wax ka faa'iido, siduu Ilaahay adduunkan u maamulo iyo isbedelada uu maraya iyo basharkii ama bani aadamkii tijaabada soo maray shar iyo khayr waxay la kulmeen iyo dhaqamadu noocay noqonayaan. Reer Caad markuu nebigani waaniye waxay dhahaan: wacdigaaguna mari maayo, waxba ha ku daalin bay idhaah, annagu nagnagiigan baanu nahayoo naxariistii wacdiga qaban jirtay dadka way dhammaatay. Diintii iyo kitaabkii iyo waanadii uu wadayna waxay ku sheegeen: in haadaa ilaa khuluqu alawaliin, waa ummadii hore khuluqoodii. Marka khuluqu dee akhlaaqdana waa noqdaa, caadadana waa noqdaa, dhaqanka waa iska dhaqan dar hore iyo dad hore, diin maahee waxaad noo sheegaysaa waa caado. Macnaha qofku siduu yahay buu ku moodaa, iyaga caado raaca.
Innaa wajadnaa aabaa'anaa bay ku socdeen. Marka nebigiina waxay moodeen isaguna inuu aabbayaashiisa raacayo, ilan daalinku daalin buu ku moodaa. Taasay ku sheegeen wixii uu ku waaniyey, uu ku wacdiyuu lahaa, war haddii aa waxaa samaysaan waxaasaa dhicina, iyadana nagtay u xarfiyeenoo waxay idhaahdeen wamaa naxnu bimucadabiin. Ha ka yaabin bay idhahdeen, cadaabkaa aad sheegaysa annagana lama marin, cid kale u sheeg. Gaalku afadaga, iimaan la-aantu fool xuma. Way beeniyeen, markii ay beeniyeenna waaba halaagba. Fakadabuuhu faahlaknaahum. Faadu waa tufiid altartiiba maca atacqiib. Xagga cadafka waxay faa'iidaysaa laba shay oo kala dambeeya laakiin isku xiga. Markii ay beeniyeenba balaadaasaa ku bilaabantay. Reer Thamuudba haddana Ilaahay qisadoodii u xusayoo nebiga loo dirayna waa Saalix. Qolyahan intan oo dhamiba shibha aljaziira alcarabiya, mandiqada la yidhaahdo ee duwal alkhaliij ilaa Yaman, intaasunbay qolyahani ka ag dhowaayeen. Kuwa u shisheeyaana ardu Shaam iyo meelaha Masar iyo dadkan Ilaahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala, intan bariga dhexe ay gaaladu u bixiyeen, inahaasaa taariikhdan ay ahayday taallay. Diyaaru Thamuudna waqooyiga Sacuudigay ku yaalaano, waa kii nebigu markuu Tabuuk kusii socday sala allahu calayhi wasalam, waa kii dee halkoodii marayee lahaa hagelina ilaa an tabkuu, ilaa an takuunuu baakiin, idinkoo dee ka xun oo ka murugaysan oo warwaraya mooyaane nimankaa meesha laga halaagay hagelina. Biyihii laga soo dhaamiyeyna wuxuu idhi qooshka lagu cajiimay daadiya. Meel loo dalxiisa ma ahoo lagu dabaal dega, meel dad lagu halaagaye waa meel laga cabsado oo laga diiqadoodo oo maaragta Ilaahay laga magan gala subxaana wa tacala, oo meelahay maanta ku dalxiisayaan gaaladu. Nebi Saalix qoladaasaa Ilaha u diray reer Thamuud. Waanadu waa halkii hore uun, towjiihaadkiiyo tilmaamihiyo fawaa'idka ku jirana horeynuu soo sheegnay. Alaa tattaquun inii lakum rasuulu amiin fattaquu llaha waadiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin ilaa calaa rabbi in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waa erey qura oo ka soo fulaya dadka xigmadlayaasha ah ee Ilaahay uu waxyooday subxaanahu wa tacaala. Fariintaasay wada sidaanoo ambiyadu Ilaah keliyana way ka wada yimaadeen, waana isku ummad keliya, waana isku diin keliya oo islaama, haba kala duwanaado wakhtigooda iyo deegaankoodu. Nebigani calayhi salaam isaguna wuxuu calaamadiyey badhaadhaha iyo barwaaqada ummaddani ay ku kadsoomayaan, oo waxa weeyaan waa beeraha. Atutrakuuna fiima haahuna aaminiin, ma waxaa la idinkaga tegayaa waxa halkan yaalla idinkoo nabad gashan? Macnaha aragtidooda waxay tahay adduunkan in la kadbanayo oo la calfanayo oo marnaba aanay ka guurayn, aanay ka gaboobayn. Marka wuxuu ku diidan yahay barwaaqada iyo badhaadhaha ay haystaan inaanay Ilaahay ugu mahadnaqin subxaana wa tacaala, inay ku kibreen. Ma waxay idinla tahay waxa halkan yaalla ee uu fasiri doono inaad ku nabadgelaysaan? Laguma nabadgelayo waxaana maanta haysaan mar haddii aad ku gaalowdeen. Wuu fasiray markaa fii maa haahunaa tafsiirkiisa. Waxaa halkan yaalla waa kan: fii jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa naklin dalcuhaa hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Waxaasoo dhan waa fii maa haahunaa, waa beerihii iyo biyihii iyo guryihii ay ku raaxaysanayeen. Watanxituuna aljibaala min aljibaali buyuutan. Markaa waxyaabahay aada xarfaanta ugu ahaayeen bay ka mid ahay. Sidaa la yidhi halkanba faarihiin, tafaasiirta qaar baa odhan xaadiqiin, idinkoo xarfaan ku ah dhismaha, ama faarihiin ashiriina batiriin, idinkoo kibraya, farixiin, idinkoo ku faraxsan. Marka waxay aada u yaqaaneen waxaan la yidhaha alhandasa almicmaariya, habka dhismaha iyo qurxintiisa iyo kala qoqobkiisa iyo naqshadayntiisa. Ilaahayna marar badan taasuu Qur-aanka ku xusaa iyo markay rusushu la hadlayaan: wathamuuda aladiina jaabuu sakra bilwaad, nimankii reer Thamuude dhagaxa ka jaray waadi lqura meesha la idhaah, waa halkay deganaan jireen, dhagaxay jari jireen, guryo qurux badanna way dhiseen.
Ilaa la tilmaamo kun iyo dhowr boqol oo magaalo inay sameeyeen, midiba inay la eg tahayba, dhagaxaa ay qorayaan bay ku samayn jireen. Naxtigan Ilaahay uu sheegay buurta ay ka qorayaan, buurta gidaarkeedu waa kan sanaagga leh, sanaag bay leedahay buurtu, meesha ay dee dhulka ka galaysay ka daadegayso halkaasay qorayaan. Sanaaggaa soo daadegaya ayay isku simayaan, intoo la qodaa la isku simayaa, dabeetana sida gidaarkaasoo kalea qabcad dheer laga samaynayaa, kuhuuf baa laga samaynayaa, godad qodan oo mid waliba albaab iyo daaqad uu leeyahay, guri hulanoo gudaha ah. Albaabuu buu u baahan waa buur, guri dushana buur ka ah, hoostiisuna dee ay qodan tahay oo aan cidiba marayno, qalcad ah. Marka buurtii baa la qodaya. Arrinkooda halkaasuu gaadhay. Haddii insaan awood uu leeyahay iyo meeluu isku ilaaliyaa waxu tarayso. Alla ka cabsiga iyo daacada waa labada lagu nabad galo, in Ilaahayna laga cabsado subxaana wa tacaala, lana adeeco oo laga tala qaato. Talaqadashadaasaaba alla ka cabsigiiya. Laba midun bay noqonaysaa: inaad Ilaahay ka tala qaato iyo inaad kuwa ka soo horjeeda ka tala qaadato. Qofku cidla isma taago, cidla isma taagaysa. Haddaad tidhaahdo anigu Ilaahay iyo rasuul iyo diinba waan diiday, meel kalaad ku liistaysanta, ama isagoo ama haysogaanin, cidda Ilaahay iyo rasuulka ka soo horjeedunbaad raacday. Waana sababtuu markuu faray Ilaahay iyo rasuulka inay adeecaan ayaa wuxuu u raaciyey: walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaan idin diidanahay inaa ka tala qaadataan oo amarkooda yeeshaan dadka xadgudbaya ee dal iyo dadba kharibay. Jawaabtoodii maxay noqotay? Ilaahay baa caddeeyey wixii edab darrada ahaa ee gaal oo dhami odhan jiru ilaa maanta leeyahay ayuunbay ku jawaabeen. Inamaa anta, qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Masxuur iyo musaxar baa kala jira. Musaxar waa mubaalaqa ku jirta, mid aada sixirka loogu jarjaray baa tahayoo sixir baabiiyey oo aada u sillan. Marka macnaheedu waxa wey xoog bay usii deedayfaynayaan. Taa waanu kugu diidanahay bay idhahdeen, caadiba ma ihid, wardadow caadi maaha, waxba ha ka qaadanina. Iyo midda labaad ay eedayntooda ku saleeyeenoo maanta ilaa basharun milunaa, bani aadam nala midun baata. Dee qofka wax ku dheer baa wax laga qaata, waxba nama dheeri. Gaalku sidaasuu aaminsan yahay. Qofka alla yaqaanka ah inuu ka hooseeyaa unbuu aaminsan, ila Ibliis baa ka dhex hadlaya oo ereyadan u laqimaya xun. Faati biaayatin in kunta min asaadiqiin. Iyagaa codsaday markaa aayad calaamad u ah waxaad sheegayso keen, haddaad ku run sheegaysa rasuul baan ah. Marka ereyada ka soo baxaya isaga ayaad arkaysaa qiimahay leeyihiin iyo macaankooda iyo sidaa u subkan yihiin iyo laxajeclada ka muuqanaya ereyadiisa iyo edebdarrada ka muuqanaya hadalladooda iyo tudhaalo la-aanta aanay naftooda iyo rasuulka iyo cid kale toona u tudhayn. Wamaa dib haddaynu tawjiihaadka ugu noqonno, waxaynu ka arkaynaa markay leeyihin wamaa naxnu bimucadabiin, waa guruuru fi lcaasi yactaqidu ana asalaamata waannajaata linafsi. Guruur baa haya qofka caasiga ah. Guruurku waxa weeye shaydaan baa lu gooyey, dhegtu wuxu saarayaa, wuxuu le weligoodba ha hadlaan, cidiba kuma dhaanto. Ilahay baa yidhi yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Qofka mu'minka ahi cabsi buu ku nool yahay adduunka inta uu joogo, ma aamin noqdo. Laakiin ka aan iimaanka lahayn waa iyo munaafiqa iyo amni bay ku nool yihiin. Almu'minu yakhaafu min alcadaab, waalcaasi waalmunaafiq waalkaafir yaciishu fii amaan, nabadgelyu ku sugan yahay oo dee shaydaankii baa ku kediyey. Waxaynu arkaynaa laba arrimood inay isku dhow yihiin. Maa aqraba alhalaaka min almukadibiin, fakadabuuhu faahlaknaahum. Waxaynu ka dhexlaynaa qisado Ilaahay uuna barayaa dadka Ilaahay diiday ha sugaanuun halaagiisii oo ku dhaqsa. Halaagu kala noocnooc buu noqdaa. Cudur buu Ilaahay ku sallidayaa, cadow buu ku sallidayaa, caydh buu ku sallidayaa, wuxuu ku sallidi karaa balaayooyin iyo aafooyin dabiiciya.
Waxyaabo fara badan buu Ilaahay addoomaha ku cadaabaa. Markaa kol haddii ummade ay Ilaahay caasido, iskaga carar, waa lagu soo socdaaye intaan lagugu helin dhexdooda. Fii jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa nakhlin dalcuhaa hadiim. Waxay aayaadku inoo tilmaamayaan isha gaalku waxay haysaa waxa hortiisa yaalla, macnaha inta ishiisu araggiisu intaa ma dhaafsanaa. Ilaahay waxa xaggiisa ku maqan iyo jannadiisa iyo raali noqoshiisa iyo mustaqbal la saxay iyo kula haadaa maa yandur, arrimahaasoo dhan ma eegayo. Weligiiba ha sheegtay inuu in dheer wax ka eegaye ama istaraatiijiyad leeyahay, intan ma dhaafayso. Qisadii horena tanaa ku jirtay, qisadana waa tan. Ilaa yowmina haadana marka ay wax daraasaynayaan u fiirso un intaa yarun baa laga warramaya. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Araggoodu aakhire iyo ilaahay xaggaa ma gaadhsiisnee, daahiran min alxayaati dunya, muuqaalkan adduunyada, maxaa la qabtay, maxaa la beeray, maxaa la cunaa, maxaa lacaga, waa intaasun. Waxaa nebigani uu ku diidan yahay inay wax qabtaan oo ay wax beeraan laguma diidanaa, laakiin aragtida qaldan. Atudrakuuna fiihi maa haahuna aaminiin bay isku wadaan, halkan kalena faarihiin. Midka la diidan yahay wixii Ilaahay uu ku siiyeyna inaad ku kibirto oo faarihi noqoto, bimacnaa mid ashiroo badiroo kibraya, isla markaana aad u aragto adduunyada waxaanay ahayn. Marka nicmada Ilaahay waxay mudantay in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacala. Marka nimankan inay ku kibreen nicmadii Ilaahay ayuu rasuulkani ku eedaynaya. Walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Man hum lmusrifuun? Dadka musrifiintii waa kuwee? Waa kuwaan ka tala qaadanayna Ilaahay iyo rasuulladiisa iyo diinta Islaamka. Qofku kol hadduu dhinaca iska dhigo waxyiga iyo sharciga ama ummaddu, tallaabaduu qaadaa israaf weydaaran mayso. Hadduu aqoon keeno fiiha alisraaf, hadduu awood keeno fiiha alisraaf, hadduu arrin keeno fiihi alisraaf, wixii uu soo jeediyaba xadgudub baa ka muuqda, liannahu diintaa wax dabarta ama jahaysa ama toosisa. Marka nimankan uu leeyahay amarkooda ha qaadanina waa kuwa Ilaahay rasuulka diiday. Ilaahay rasuulka ka tala qaata, laakiin dadka diin la-aanta ku sugan waxba ha ka tala qaadanina buu leeyahay. Waxay ka dhacsan yihiin xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markan ay ku eedeeyeen nebigana yidhaahdeen ma anta ilaa basharun milunaa faati biaayatin in kunta min asaadiqiin. Bashar baa tahay. Waman huwa albashar? Waxaanay garanin dee karaamadu Ilaahay basharka sii uhi laqad karamnaa bani aadam inii jaacilu fi lardi khaliifa. Ilaahay marka uu insaankan abuuro adduunka hogaamin uga dhigay uu karaameeyey. Marka karaamadaa gaalku ma yaqaano, wuxuu karaamo ku helayo ah iimaanka iyo diintana ma garanayo. Ee waa kaa waxa uu haystaa makhluuqaad kale inay ka fadli badan yihiin isaga. Ismuu fahmin karaamaduu leeyahay iyo wuxuu karaamo ku heli lahaa toona. Basharkanna waxaa ka soo baxay rasuuladii Ilaahay oo ugu fadli badan makhluuq, saynu hore usoo sheegnay, xataa malaa'igta oo fadligoodu aada u badan macsiyo iyo dembiba ka dhicin mucalimiin u noqdo ka mudnaaday. Mana la sheeginoo taariikhda kuma hayaan rasuul aan bashar ahayne khalqi kale ah. Marka basharkiina way xaqireen, sunnadii iyo soo jireenkii risaaladana way ka soo horjeedsadeen. Idan marka waa dad iska odhanaya waxay sheegayaan. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa sida ay u majara habaabeen ummaddaas. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.